Macaanay, maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama aan yahay.
Ma ujeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aada uga baxaysaan, iska joojiya oo lacag jacaylka iska joojiya. Salaamaad min kulli aafaadi oo qurba jacayl.
Dahay ugu dhicin walaasheedii, dal dheer baan aaday dartaadii. Markaan dabaqyada hareerkiisa aad joogtiin, hooyaa waxaan soo xasuustay Cabdiqaadir anoo isla joogna markaas tamaam eh maalin ah hooyo baa Sucaaday macaanay, maalin aad dhihi jirta walaashay Sucaad.
Ninkani muuqaalkiisa idin muuqanayo waxa uu markaasi u waashay gabar uu jeclaa dhowr sano kadibna ka raacday nin kale. Sheekada ninkani iyo gabadha ayaan rabaa in aan halkani kugula wadaago iyadoo itus itaabsi ah. Gabadhani waa ay soo hadashay, waxa ayna markaasi tiri: anigu waxa uu aabbahay igu daray nin kale oo markaasi uu lacag ka qaatay, balse waxaa xilligani dhibana u ah isla markaasina miirkiisa ku waayey wiilkani Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa 24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Balse inta aan u gudagelin sheekadani, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani sii sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Haddii aad janalkani ku cusub tahayna, waa inoo muhiim in aad markaasi nala saaxiibto, isla markaasina subscribe aad saarato janalkani Nuur Active 24 Hours. 24kii saacba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Haddii aynu u guda galno sheekada ninkani jaceylka u waashay ee xilligani baraha bulshada haysta, waxa ay dadka ee ninkani ka agdhow ay sheegeen in wiilkani uu jeclaa in muddo ah gabar markaasi la yidhaahdo Sucaad. Isaga ayaaba afkiisa ka sheegayo, waxa uu leeyahay Sucaad, Sucaad ayuu ku celcelinayaa magaceeda. In muddo ah ayuu jeclaa gabadhaasi. Waxa uu markaasi ku nool yahay wiilkani dalka Kenya. Waxa uu ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga iskuullada markaasi ku yaala ee dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Iyadu waxa ay markaasi ahayd gabdhaha iska xaafad joogga ah ee markaasi aan gurigaba ka soo bixin. In muddo ah oo ay taleefanka ka wada sheekeysan jireen, isla markaasina ay isu soo xiriirin jireen, haba noqotee mararka qaar in ay is arkaan, ayaa waxaa mar qura loo sheegay ninkani in gabadhii uu jeclaa, isla markaasina darteed uu u dhafri jiray, sida markaasi uu ugu sheekeynayo oo ay wakhti fiican wada qaadan jireen, qalbigiisana sida fudud ay ku xadday. Waxaa wiilkii isla markiiba loo sheegay in markaasi gabadhii jaceylka uu ka dhexeeyey nin kale ay markaasi guursatay. Niyadjabkii iyo qalbi jabkii meeshaasi uu ka qaaday ilaa iyo xilligeeni waxa ay ku reebtay saameynta aad arkaysaan ninkani iyo muuqaalada xilligani laga soo gudbinayo. Waxa uu iska ahaa nin markaasi ee macallin ah iskuullada mid ka mid ah ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku yaala dhiga, oo markaasi macallimiinta ardaydu ay aadka ugu jecel yihiin ayuu ka mid ahaa. Balse waalidiin iyo ardayda qaar ayaa xilligani waxa ay markaasi sheegayaan in macallinkii ay markaasi jeclaayeen ay sabab u noqotay in maskaxdiisa ay xaddo ama ay dhaawacdo gabar markaasi lagu magacaabo Sucaad. Sucaad ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay markaasi la hadashay warbaahinta qaar, waxa ayna sheegtay in aysan ugu talagelin arrinkani, islamarkaasina aabbaheed uu sabab u ahaa. Waxa ay tiri Sucaad oo markaasi warbaahinta qaarba la hadashay, islamarkaasina qaab cod ah kula hadashay oo aan muuqaalkeeda la arkaynin.
Ayaa waxa ay tiri, anigu waxaan markaasi jeclaa in aan la aqalgalo ama nolosha aan isla wadaagno walaalkay, balse iima suuro gelin, maxaa yeelay aabbahay ayaa markaasi nin kale igu daray, mana diidi karin hadalkiisa, ayay markaasi ku andacoonaysaa Sucaad oo markaasi ninkani darteed uu u waashay. Sucaad xilligani waxa ay sheegtay in dalka dibaddiisa markaasi loo qaaday. Waxa ay sidoo kale sheegtay in noloshii oo dhanba ay ilaa iyo xilligani la qabsan laadahay ninkii kale ee uu aabbaheed ku daray. Waana tan ee mar walba sababtoo ah in waalidiinta ay saameyn ku yeeshaan dhalinyarada maskaxdooda, jaceylkii iyo waxyaabihii markaasi naftooda ay muhanaysay haddii ay ka hor istaagaan. Adigu qaybta commentiga markaasi fikirkaagu waa inoo muhiim in aad mar kasta inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim sheekada jaceylka ee Sucaad iyo wiilkani xilligani ka dhex taagan, midkeebaa ku qaldan? Ma Sucaad ayaa markaasi la doonayay in ay aabbaheed ku tiraahdo, "Aabe, anigu wiil ayaan jeclahay, markaasina ma doonaya kan kale," mise waa ay ku saxsaneed in hadalka aabbaheed ay markaasi qaadato? Balse dhibanaha ugu weyn ee xilligani arrintaani ay saameysay, isla markaasina baraha bulshada haysto, waa wiilkani dhalinyarada ah ee muuqaalada kala duwan xilligani laga soo duubayo. Bal sida uu u hadlayo iyo muuqaaladiisa baraha bulshada haysto aynu isla aragno.
Ugu dhuftay Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa. Wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin kara 10 qof asagoo kale ogey.
Haya.
Iga cabsanaya baa macaana Taalibaan iga cabsanaya.
Haya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Baa in ii guuriyaaro. Midaada kale maxaa dhihi jiray sheekh Cabdiqaadir? Wuu iska xanuunsan yahay baa macaane mideeda baa Sucaad baa macaane maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama aan yahay.
Ma ujeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aad uga baxaysaan iska joojiya, oo lacag jacaylka iska joojiya. Salaamaad min kulli aafaadi oo qurba jacayl.
Ugu dhicin walaasheedii, dal dheer baan aaday dartaadii. Markaan dabaqyada hareerkiisa aad joogtiin, hooyaa waxaan soo xasuustay Cabdiqaadir anoo isla joogna markaas tamaam eh maalin ah hooyo baa Sucaad macaani maalin aa dhihi jirta walaashay Sucaad, Cabdiqaadir adii soo wada hadla xagga fadhiista wax macquul eh ka wada sheekay siina asagna inaan sii waa samaa ilaa Ruto jambo samunene ilaa min Addis ay cambar samaxta u diiday. Fuck you two of your face. Get them. Shame on you aan dhihi karaa dalkaas.
Wiilkan quruxloo waay, ka waran?
Dadku saddex ilaa gabar women eh aan waxaa ka badbaadiyey goob Sacuudi Carabiya agteeda eh, sharqiya la sharqiya baa macaan.
Shaariqa, Shaariqa.
Maanta dii lagu diidi lahaa everything. You are woman like a farm.
Yes.
Mary, how are you? I'm very fine. Mary horta ima jirtaa wiilka baa macaan daayro walaalihi mutiin wax miliganaan Xasan bilaad farahaasaan ku dhibis kwenda huko.
Haddii la waayo gabar kale lagugu bedelo, ka waran? Mise ayadaa jecesha?
Sucaad walaashay macaan waa anoo guursanin aad iyo aad aan u jeclaa xubak sida adaha ku jeclaa haddii yaa sirf walaashay macaan inaad ku ogeen. I like it inaan isku dhiignay walaashay macaan haata baa macaan.
Waa runtaa. Haye waaye, Sucaad waa u sheegaynaa. Maxaa ku siinaa hadda?
Iigu salaan abaayo miin, iigu salaan abaayo the all kulligood.
Oh, haye.
Macaanto.
Oh.
Walaashay macaanaata abaayo sikiya cafi ilaahay dartiisana abaayo macaan.
Ilaaha ku caafiya.
Madaxiiga daxir abculo kan aan ogeyo aabbahay waayo. The name of God qaxraan soo mar waxaa rabaa inuu mechanic i baro the world meel kastuu igeynaya meel kastuu igeeyo. Yes, aabbahay.
Haye abo macaan, waan ku salaamaynaa, waan baxaynaa yaa.
Walaashay hata igu salaam abculo yaa.
Haye abo, wanaa kugu salaamaa.
Waan ku salaamaya, waxaan leeyahay soon ku duceeyaa waan tukadaa waqtigeyga hadda.
Haye.
Casri aan soo hayo waan tukanaa.
Haye abo.
Laakiin Addis haddaan tago waxaa ilmaha inaan tukanayo, laakiin with emergency America la geeyo waa iska tukanayaa meesha la geeyo caadi waaye.
Haye abo macaan, waan ku salaamay. Haye.
Addis la geeyo ma tukanaa magis calmareetu cala salaat.
Haye. Haye walaalka, Ilaah qalbigaa kuu soo celiya, Ilaaha ku caafiya.
Wax iga yeelo waan dilaya daqarkaas taa meesha damage mo.
Iska dhaaf abo, walaalka waaye.
Walaashii waaye hodan walaashii mere.
Wiilkani dhalinyarada ah muuqaaladiisa aad arkaysaan xilligani waa kuwa ugu badan Ee baraha bulshada haysto, dadkuna ay isla dhex qaadayaan. Waxaa gabdhaha sidoo kale loogu baaqayaa in aysan wiilasha qiyaamin, islamarkaasina jaceylada markaasi ama xiriirada ka dhexeeya aysan uga bixin wiilasha, maxaa yeelay sida ay wiilasha Soomaaliyeed ugu nugul yihiin in ay markaasi jaceyl u qaadaan gabdhaha, islamarkaasina si fudud ay maskaxdooda ku xadaan, waa mid markaasi la leeyahay dumarka waa ay kaga fudud yihiin. Adigu qaybta hoose ee commentiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga, maxaa yeelay jaceylka inta badan ma ragga ayaa markaasi khiyaano badan mise dumarka markii laisjeclaado ee xiriir uu markaasi soo kala dhex galo labada qof? Sidoo kale, haddii aad ilaa iyo xilligani aad nala joogtay oo aad daawanaysay sheekada Sucaad iyo wiilkani dhalinyarada ah, waa inoo muhiim inaad markaasi ka mid noqoto saaxiibada ku xiran janaalkani, islamarkaasina la socda muuqaalada 24 saacba lagu soo gudbiyo. Sidoo kale in aad like tiraahdo muuqaalkani waa inoo muhiim, maxaa yeelay dad badan ayuu markaasi gaarayaa oo ka digtoonaanaya sheekada wiilkani oo kale ku dhacday. Soo dhowaada mar kale, waxaa markaasi inoo balan ah saaxiibayaal muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.